Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Shirka madasha wadatashiga qaran ee hogaamiyaasha Soomaalida xiliyadii ugu dambeeyey kaga soconaya magaaladan caasimadda Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan la isku mari waayey, waxaana qaar ka mid a maamuladu mararka qaar ba ay sameynayeen in guud ahaanba shirka ay isaga baxaan, iyadoo dabadeedna mar kale dib shirkaasi ay ugu soo noqonayeen. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warbixintan isha soo mariya.
Shirka hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad galay, iyadoo la sugayo in madaxda ay isku raacaan wakhtiga kama dambaysta ee la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamanka oo la qorsheynayo in bishan gudaheeda ay dhacdo. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo jeediyey in doorashada aanay dhaafin bishan gudaheeda. Sidoo kale waxay ku taliyeen in la xaliyo caqabadaha iyo weliba tabashada taagan. Shirkii shalay oo ay goobjoog ahaayeen wakiilada beesha caalamka ayaa looga hadlay sida lagama maarmaan ay u tahay in doorashada aanay dhaafin sanadkan ama bishan gudaheeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay go-an tahay in doorashada dhammaadka bishan la qabto, waxaana uu ugu baaqay maamulada kale in ay dhammaystiraan hanaanka doorashada ee aqalka hoose iyo aqalka sare. Arrinta ugu weyn ee shirka lagu sugayo in xal looga gaaro ayaa ah muranka Puntland iyo gobolada waqooyi ee ku aadan aqalka sare, waxaana Puntland ay doonaysaa in ay hesho saamiga ugu.